Dhawaanahan dambe maalgashiga cryptadu wuxuu albaab ka furay faa'iido aada u ballaaran. Waxay u iftiimaysaa sida dheemarka maalgashiga caalamka. Arrintani waxay ka dhigtay faa'iidada faraha badan, waxay ka dhigtay cryptada inay soo jiidato malaayiin maalgashayaada, kuwaasoo hadda suuqan ka sameynaya lacag aada u fara badan. Saas daraaddeed, haddaad tahay qof ku cusub ama aad doonaysid inaad samayso faa'iido aada u ballaaran, ugu horreyn waxaad u baahan tahay inaad ihtimaamka siisid dhowr waxyaabood intaan suuqan ku biirin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan ugu talagalnay inaan ku caawino dadka cusub ee doonaya ama qorsheynaya inay suuqa cryptada maalgashtaan iyo siday u gaari lahaayeen go'aan saxa ayaan kaga hadlayna muuqaalkan. Marka intaanan bilaabin, haddii aad channelka ku cusub tahay, ugu horreyn nagu soo biiro, subscribe-ka noo saar, haddaad ka heshay like noo saar, sidoo kale follow noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa u mahadsantihin. Marka ugu horreyn haddaan ku bilowno waxyaabaha la doonaya inaad muhiimadda siiso intaadan suuqa crypto marketka maalgashan, waxa ugu horeeya waa timeka. Waa inaad maalgelintaadu leedahay waqti go'an, waa inay leedahay. Waa inaad qeexdaa maalgelintaada ma waxay ku jiraysaa suuqa waqti dheer mase waqti gaaban, intee waqti leeg ayay ku jiraysaa assetkaaga, imise suuqan hantidaa haysto, imise suuqan ugu talagashay inay ku jirto. Marka waa inay deadline jiraa ee maalgelintaadu waa inay yeelataa waqti suuqan sanad, 2 sano, imise ku jiraysaa hantidaa, imise ku jiraysaa. Waa inaad horta qeexdaa. Marka ugu horreyn muhiimadda siisaa timeka. Qodobka xiga waxa weeye set investment objectives. Waa inaad samaysaa hadafkii aad u gashay suuqan maalgashigan u samaysay, waa inaad caddaysaa hadafka aad u gashay maalgashiga. Ma waxa weeye inaad hanti badan ku urursato, accumulation of wealth ba, oo faa'iido samaysidba? Ma inaad financial security ahaan miyaa u gashay oo waxaa rabtaa hantidaada in halkaa ku haystid oo ay kugu badbaado miyaa u gashay? Marka waa inaad iyadana ulajeedada caddaysaa. Kan ka saddexaad waxa weeye diversification. Waa macnaheedu waa maxay? Waa inaad qaybisaa hantidaada ama maalgashigaaga, waa inaad qaybisaa. That means waa maxay? Ha dhigin ukumahaaga hal salad ayaa lagu yidhi, magarata. Marka waa inaad qaybisaa maalgashigaaga oo dhowr coin, hal coin aadan dooran, dhowr coin aad u qaybisaa si aad uga badbaado khatar ama aad u yareyso khatarta. Iyadana waa muhiim. Tan ka xigta waxa weeye risk bearing capacity. Awood intee leeg ba aad u leedahay inaad u dulqaato khatarta? Saad ogtihiin, suuqa crypto marketka waa suuq volatile, pricekuna si dhaqsa ayuu isu bedelaa, markasta kor iyo hoos u aadaa. Marka khatarta dulqaad intee leeg baa u leedahay adigoo aan wax dhibaato ah dareemin, wax culaysa dareemin? Imisuu leegyahay dulqaadkaaga khatarta? Arrinta xigta waxa weeye profit target. Waa inay leedahay faa'iidada, meel aad faa'iidada ka qaadanayso. Profit target waa inuu jiraa. Waxaa laga rabaa inaad go'aan ka gaartid halkaas markuu gaaro suuqa ayaan faa'iidada ka qaadanaya. Waa ina iyadana muhiimadda siisaa oo aadan oran suuqa markastuu kor u socdo waan iskala soconayaa. Macquul maa taasi. Marka waa inay jirtaa suuqa intaadan iyadana go'aan waa inaad gaartaa. Profit target waa ina leedahay, faa'iido meesha faa'iidada ka qaadan lahayd. Sidoo kale khasaaradaada iyadana sidoo kale waa ina iyadana go'aan ka gaartaa, imisa khasaaro oo gasha iyadana waa ina go'aan ka gaartaa. Sidoo kale waa inay jirtaa knowledge, waa inay jirtaa aqoon, waa inay jirtaa adigoo aan si indhala-aana suuqan u dhexgelin. Waa inaad horta marka hore intaadan mataqaanaa suuqan gelin adoo indhala, waa inaad horta marka hore barata waxyaabaha basica qabsata, sida cryptocurrency maxay tahay, sidoo kale blockchain muxuu yahay, waxyaabaha iyo sidoo kale coinka naftiisa aad dooratay aad maalgashtay, coinanka maalgashtay waa inaad taqaanaa waxay yihiin coinankani, waa in iyadana mataqaanaa aqoon heshaa. Marka dhowrkaas arrimood ayaa muhiima inaad ihtimaamka siisid ama muhiimadda siisid intaadan maalgashan ee suuqa crypto marketka. Qodobka xiga waxa weeye waxyaabaha ay ka dhaheen dadka khubarada ah, hanti intee leeg ayaa suuqa crypto marketka lagu maalgashan karaa. Qoraal la soo saaray 2020-kii waxaa lagaga hadlay saameynta ay Bitcoin ku yeelatay mashaariic kala duwan, intay saameyntooda lahayd ayaa la fiirshay. Waxaa 2014-ka 2020-kii inta udhexaysay la sameeyey maalgashiyo kala duwan ayaa la sameeyey, Bitcoinna qayb bay ka ahayd. Laakiin Bitcoin waxay ahayd 2.5% ayay ka ahayd mashaariicdaas la maalgeliyey. Marka mashaariicdii faa'iidooyin kala duwan ayay sameeyeen. Kuwa caadiga ah, sida suuqyada caadiga ah faa'iidooyinka sameeyeen, sida traditional marketku, 24% ayay sameeyeen. Laakiin Bitcoin oo ahayd boqolkiiba laba ka ahayd, 2.5 ka ahayd boqolkiiba ka ahayd, oo qoonto aad u yar ahayd, waxay samaysay faa'iido aad muhiim ah ayay samaysay oo lala yaabay. Waxay samaysay 2875% ayay samaysay, faa'iido dhan ayay samaysay Bitcoin. Marka waad dareemi kartaa saameynta ay lahayd Bitcoin, saameyn aad u weyn ay ku yeelatay markaas maalgashigii oo faa'iido aad aan caadi ahayn ayay samaysay. Marka ilaa waqtiga markaad fiiriso, waqtigu si weyn ayuu isu bedelay ilaa maantay, laakiin faa'iidadii iyo faa'iidadii samaynaysa Bitcoin weli waa sideedii ama cryptadu weli waa sideedii. Marka dadka khubarada waxay ku talinayaan, haddaad doonayso suuqan inaad maalgashto, waa inaad ku maalgashtaa inta udhexaysa 1% 5% dakhligaaga kusoo gala waa inaad ku maalgashtaa, ama Mashaariicdaada maalgashiga waa inay ka noqotaa 1% 5% cryptada waa inay ka noqotaa. Marka qaabkaas ayaa iyadana marka ugu horeysa haddaad doonaysid inaad maalgashato, xaddiga intaa leeg ayaa lagu maalgashanaya. Qodobka xiga waxa weeye: imise ayaa suuqa crypto marketka bil kasta lagu maalgashtaa? Dadka khubarada waxay si joogta ah talo ugu bixinayaan in aad u qoondaysid ama aad u hurtid wax yar oo ka mid ah hantidaada maalgashiga mashaariicda cryptada bil kasta, caadiya inta udhexaysa 1% 2% inaad ku maalgasho suuqa crypto marketka. Qaabka taxadarka leh haddaa u maalgasho suuqa crypto marketka oona sii qaybisid maalgashigaaga u qaybisid coinan kala duwan aad geliso, waa hubaal inay albaabka ku u furi doonto inaad samayso faa'iido aada u weyn. Marka amountiga saxda ama xaddiga saxda aad ku maalgashan suuqa crypto marketka waxaa iskale waxay ku xiran tahay hadafkaaga maaliyadeed iyo sida ugu dulqaadan karto khatarta. Haddii marka aad doonaysa inaad go'aan ka gaarto qoondada aad ku maalgashanayso bil kasta suuqa crypto marketka, waa inaad la tashataa dadka khubarada maaliyadeeda. Haddii marka aad si dhow u eegtid suuqa crypto marketka, waxaad arki kartaa in suuqa crypto marketku uu maalgashigaaga u samayn karo faa'iido badan aad ka samayn karto maalgashigaaga. Dadka marka dadka u daneeya suuq maalgashiga suuqa crypto marketka waxay sameeyaan badanaaba fahmaan volatility-ga ama waxa la yidhahdo volatility-ga ama isbeddelka suuqa ku yimaada priceka ama xawaaraha qiimuhu ku soconaya ayay fahmaan, kabacdina khatarta ayay qaataan. Marka qaabkaas ayaa bilahana loo maalgashtay. Haddaad doonaysid inaad bilo u maalgashto suuqa crypto marketka, waa inaad tartiib tartiib wax yar ku maalgashtaa. Marka su-aasha kale oo dad badan isweydiinaya waxa weeye: imise ayaa Bitcoin lagu maalgashtaa? Waxaad ogtihiin in Bitcoin hadda dahabka u dhiganto ama kama qiimo badan tahayba. Waxaa hubaala marka haddaad maalgashto inaad helayso faa'iido waqti dheer. Marka haddii aad mashaariicdaada qayb ka mida u qoondaysid cryptocurrency-ga, go'aankaasi maaha go'aan khaldan ama go'aan xun maaha. Marka haddii aad go'aan ku gaartid inaad maalgashto suuqa cryptocurrency-ga, waxaa lagama maarmaana inaad ilaalisid qaybinta mashaariicdaada. Waa inaad mashaariicdaada qaybisa si aad ugu badbaadid ama aad u yaraysid khatartaada. Bitcoin oo kale haddaad doonaysid inaad maalgashto oo asset khatartiisu badan tahay, waxaa laga maarmaana mashaariicdaada inay ka noqoto 10% waa inay ka noqotaa. 10% waa inaad marka ku maalgashtaa hantidaada, waa inaad ku maalgashtaa Bitcoin. Inta kale waa inaad gashtaa ganacsiyada kale, waa inaad gashtaa. Marka qaabkaas ayaa iyadana Bitcoin loo maalgashtaa haddaad doonaysid inaad maalgashto. Arrinta kale iyadana muhiimka waxa weeye loo baahan in la ogaado: imise ayay cryptada ka noqonaysaa maalgashiga mashaariicdeeda? Boqolkiiba imise ka noqonaysaa? Dadka khubarada marka waxay tilmaamayaan cryptada saan ognahay waa khatar badan tahay. Marka haddaad tahay qof bilow ah, waxaa fiican inaad ku bilowdo 1% mashaariicdaada inay noqdaan cryptocurrency. Haddii markii aad xoogaa sii fahantaba inaad u dhaaqday tartiib 5% ilaa aad noqoto qof waayo arag ah, ma garanaysaa, inaadan wax badan gashan suuqa cryptocurrency-ga. Laakiin dad waxaa jira iyagu hanti badan gasha suuqa cryptocurrency-ga. Waxaa dhici karta dadkaasi inay la kulmaan khatar in la galaan, khatar galaan ama khasaare inay galaan. Waxaan dhici karta qaarkood inay urursadaan ama sameeyaan faa'iido aan la qiyaasi karin inay ka helaan suuqa crypto marketka. Marka waxaa laga rabaa haddii aad suuqa crypto marketka maalgashanaysid, mashaariicdaada inay ka noqoto 1% ilaa 5% ugu badnaa waa inay ka noqotaa. Marka qaabkaas ayadana mashaariicdaada ugu qoondayn kartaa, qoonda intaa leeg ayay noqon kartaa cryptocurrency-ga. Marka ugu dambeynta, xaggee laga maalgashtaa ama laga iibsadaa cryptocurrency-ga? Waxa ugu horeeya waa exchange-nada. Exchange-nada marka waxaa laga baahan markaad maalgashanayso, ma garanaysaa, inaad samayso inaad 100% yahay mid aad si fudud u isticmaali karto, ammaan ah oo ma garanaysaa oo kalsoonidiisu fiican tahay, in dad taariikhdiisa aad og tahay exchange-ga aad ka maalgashanayso, ma garanaysaa, cryptocurrency-ga. Exchange-nada marka ugu wanaagsan waxaa ka mid ah Binance Exchange, Coinbase, Kraken, MEXC iyo OKX. Exchange-nada ugu wanaagsan laga maalgashto cryptocurrency, inkastoo dhammaantood ay wada fiican yihiin, laakiin waxa ugu horeeya waa Binance-ga iyo Coinbase ayaa ugu fiican inta badan iyo Bybitka. Waxaa kaloo jirta, ma garanaysaa, iyadana meelo kale oo laga maalgashto cryptada. Waxaa ka mid ah initial coin offering. Marka ugu horeysa coinka lasoo saaray ama maalgashigiisa inay qayb ka noqoto dadka coinka sameynaya, waa coin samaystid, halkaa kasoo raacdid, aa ka maalgashid, iyaduna waa arrin kale muhiim ah. Waxaa kaloo iyadoo laga maalgashtaa presale marka coinku yahay ama intaan lasoo gelin, ma garanaysaa, exchange-nada la keenay, iyaduna waa laga maalgashtaa, waa meelaha ugu faa'iida badan ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jirtaa exchange-nada iyo dadka coinanka sameeya ayaa heshiis gala marka qaarkood, waxayna ku heshiiyaan in coin ay soo saaraan, kabacdina exchange uu khidmad ku yeesho exchange halkaa marka si direct exchange-ga loo keeno isagoo aan soo marin presale soo marin. Kuwaasna waa laga maalgashtaa meelahaas. Marka waa meelaha laga maalgashan karo, waana kuwan ayaa optionada tan ayaa ugu fiican markuu initial coinku yahay oo bilow yahay inaad ama qayb ka noqotid exchange coinka samayntiisa oo aad halkaa ka maalgashtid, iyo inaad, ma garanaysaa, aad kasoo maalgashtaa presale markuu coinku yahay inaad ka maalgashtid, iyaduna waa arrin kaloo faa'iido leh. Marka meelaha ugu faa'iida badan weeye. Marka qaabkaas ayaa iyadana loo maalgashtaa Cryptocurrency-ga. Intaasaan marka ku joojinayaa, asxaabay. Haddii aad daawanaysa channelka, waa mahadsantihiin. Ugu horeyn subscribe-ka noo saara, haddaad ku cusubtaa nagu soo biir, haddaad kashay sidoo kale noo saar like-ta, follows noogu reenosa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.